Wadani rajadii luntiyo hakabalowyada jabe.
Wadani, wadani, bulshada lama shido, lugiya farasoo gurmada.
Wadani.
Xusbiga mucaaradka Wadan ayaa saaka waxa uu cududiisa taageero kusoo bandhigay gudaha degmada Ceelaf. Kumanaan ka mid a taageerayaasha xusbiga mucaaradka Wadani ayaa saaka waxay lug socda kusoo mareen shaaracyada waaweyn ee degmadaasi Ceel Afweyn, iyagoo ruxaya calanka astaanta oo ah xusbigaas mucaaradka Wadani, waxayna gaadheen goobta bogcadda khayriyadda, halkaasi oo ay ka hadleen taageerayaasha xusbiga mucaaradka Wadani ee degmadaasi Ceel Afweyn iyo mas-uuliyiin kaloo aad u tiro badan.
Xisbiga isagu xisbigu berri buu iska tegayaa. Calankan yarina maalmaynu sidanaynaa. 13-ka Nofembar dabadaa laga tuuri doonaa. Nin walba waxaa la odhanaa waa kii, waa kii, waa kii baa soo hari doonta. Waxaa leeyahay la iska ilaaliya, la iska ilaaliyaan leenahay. Ilaahay yaan laga kufriin. Bini aadamku ha noqdo mid Ilaahay u hoggaansan. Meesheenna 13-ka Nofembar, reer Wadaniyow, soo u odayn mayno Cabdilaahi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi.
Ay maantii shanaad tahay oo aragtaan siday uga muuqdaan maanta magaalada degmada Ceel Afweyn, meel kastoo ay joogaanna sidaa uga muuqdo xusbigu. Halkaa waxaan idiin sheegayaa xusbiga, waxaan u sheegayaa taageerayaasha xusbiga, waxaan u sheegayaa.
Waxaan halkaa ka sheegayaa oo aan horena uga hadlay xusbiga Kulmiye oo ku ololeeya madaxdiisu degmadu waxa layna geynayaa Xamar. Bedelu maxaa la yahdaa? Bedelu waxa weeye wixii la garan waayo waa la bedelayaa. Musharaxa madaxweyne eedaha ay u soo jeedinayaan ee leeyihiin Xamar buu idinku wadaa, waa khalad. Xamar cid idinkuma wado, shacabkaa dhulka iska leh.
Ka baayaca haddeer haddaan magaciisoo saddexan baan haya, haddaan sheego waa la yaabayaa. Waa rag waaweyn oo mas-uuliyiina oo dowladda xilka haya weeye, laakiin maanta sheegi maayo. Iyagaa is sheegay, anigu sheegi maayo. Waxaa inoo ballana maalinta 13-ka bisha codkeennu waa Waddani. Soo Waddani ma aha?
Soo afka la gelayo waa la kala tegey. Halkaasi aadaana loogu qaabilay beryo xisbiga uu Kulmiya uu tegey, maxay ahayd meesha la odhan jiray Boorame, halkudhagaalihii lagu maxay bahalkii ka soo baxay waa ogeedeeno, wuxuu ahaa Muuse ayaa. Waxaanu u tagnay Caddaani baa yaabay, Caddaani, Caddaani baa yaabay, waa kaga yaabinay.
Breega noogu haysteen oo hore noogu socon waayey, 7 sanayna haysteen. Waxay kaloo soo qorayeenoo boorarkooda ku qornaa: waxaanu haynaa berri maanta dhaanta. Berrida maanta dhaanta yaa keenaya? Ma isbeddel baa laga filayaa Kulmiye?
Haweenka haddaynu nahay, siduu inooga bedelo qabyaaladda, kala qoqobka, sidaynu uga baxno Cabdiraxmaan Ciro, codkiina soo siin maysaan? Sidaasaa inoo ballana.
Ugu dambayntiina waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta xusbiga Wadani heer qaran iyo heer degmo, waxaana hadaladoodii ka mid ah.
Madaxdii shalay halkan joogtay ee reer Kulmiye waxay sheegeen inay wax qabanayaan. Hadday qabanayaan, soo hore idinkuma qabteen? Inay nagu sintaan annaga halkaa ka sii wadayna haddii Ilaahay yidhaaho, annagaa hogaaminayna, annagaa geedkeedii ku celinayna ee na soo buuxiyey. Aad baan ugu hambalyaynayaa. Waa salaaman tihiin reer Alfayno. Hadda markaynu dareerno, maxaa inoo ballana? Inaynu nabadda ilaalino.